Barnaamijka waxaan ku eegeynaa doorashooyinka Soomaaliya, dib u dhaca muuqanaya inuu ku yimid jadwalkii doorashada, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare. Goordhow daawadayaasha aragtidooda ayaan aadaya, ha yeeshee Kismaayo aan ku bilaabo. Waxaa ku sugan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, iyo xubnaha hogaaminaya guddigiisa ka mid ah. Waxay la kulmeen guddiga doorashada ee Jubbaland. Waxaa laga wada hadlay qabsoomida doorashada golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Kismaayo waxaa lagu soo dooran doonaa ilaa 8 kursi oo Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, doorashada aqalka sare waxaa qorshe u ahaa in la bilaabo oo ay dhacdo codeynta doorashada waxaa ka dambeeya 25-ka Julaay. Shalay ay ku beegneed, maantana waa 26, welina doorashadii looma dareerin. Ha yeeshee waxaa socdo qabanqaabadii ugu dambeysay. Kismaayo ayaa lagu bilaabayaa, Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb iyo Jowhar ayaa ku xigsan doono oo sanataro laga soo xili doonaa. Dadka Soomaaliyeed doorashada siday u arkaan dib u dhaca marka la eeganayo Soomaaliya iyo doorashada marar badan bay dib u dhacday, oo sanadkii horaa laga soo gudbo 2020-kii, 21 ayaanu bartanka uga jirnaa oo bishii lixaad ayaan joognaa markan ama bishii toddobaadba. Daawadayaasha iyo qadadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مستر عبد الله عثمان عداني وعبد الله علي قال الله دقمة هودن.
Maalin wanaagsan Sami, oo kusoo dhaweynaya.
Waxaana wanaagsan. Marka koobaad degmadeena waa lagu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Marka labaad, barnaamijka galbahan gadaal baan ka soo gaaraa.
Waayahay Cabdullaahi, sidaa la socoto doorashada Soomaaliya meel wanaagsan ay mareysaa, haddana meelaha qaar waxaa jira gaabis. Marka la eego jadwalaa soo baxay, waxa uu ku taariikheysnaa in aqalka sare doorashadiisa ay bilaabanayso 25-ka Julaay. Shalay ayay ku beegneed, weli doorashadii aqalka sare ma bilaaban, laakiin qabanqaabo ayaa socoto. Kismaayo ayaa lagu horeynayaa oo guddoomiyihii doorashada Ciro ayaa Kismaayo kulamo ka wada. Bal dib u dhaca doorashadan iyo jadwalkan maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara marka loo eego doorashada?
Wallaahi haddii aan ku fududaado, waxaan isleeyahay dhowr mar oo horena waan ku celceliyey, dhowr mar oo horena waan ku celceliyey. Caanaan fiiqsi loo dhamin iyo hadal aan fiirsi loo dhihin feeray wax yeelaan. Marka lagama fiirsan doorashadu miisaanka ay leedahay xilligan oo kale markii la gaaro, miisaanka ay leedahay iyo isqaqabsiga iyo kala jiidashada dhacayso laguma xisaabsamin markii jadwalkan la samaynayey. Marka waxaa la rabay in loo seeto dheereeyo oo mataqaanaa wakti la siiyo. Marka haddii waktigii la qabta dib u dhac ku yimaado, fashil ayay qarka u istaagaysaa amay noqonaysaaba. Marka hore waxaa la rabay in laga baaraan dego, in laga baaraan dego oo wakti la siiyo oo la kala fogeeyo aqalka sare, aqalka hoose, madaxweynaha la kala sikiyo, meel kasta 2 bil 3 bil loo dhexaysiiyo, si mataqaanaa wixii soo baxo oo khilaafaada loo xalliyo. Marka aniga waxaan u arkaa
Rooble qadka internetka aalada fogaan aragga wuxuu kulan kula qaatay maamul goboleedyadii, shirkii ayuu wuxuu kala hadlay doorashada. Dabcan dhinaca kale Mareykankana waxa uu la kulmay taliyihii booliiska Soomaaliyeed, amnigii doorashada laga hadlay. Bal si guud marka loo eego doorashada Soomaaliya ka waran iyo qaabkii hadda u soconayaan arrimaha doorashooyinka?
Wallahi doorashada horta qaabkay u socotaa ma xuma, oo yani mataqaanaa dagaalkii iyo mataqaanaa aflagaadadii iyo akhlaaq xumadii iyo wixii soconayay waa hakadeen oo isla og bay u badan tahay in ay warar fara badan iyo war saxaafadeedyo tiro badan iyo maalin walba mataqaanaa dood un taagan ay yihiin, ay dood taagan soo saarayaan. Haddana halo Cabdallah.
Waa ku maqlaa dooda wada Cabdullaahi.
Marka waxaa loo baahan yahay mataqaanaa, waxaan u arkaa doorashada Soomaaliya waqti bay u baahan tahay. Qaabkii hadda ku socotaa way fiican tahay, laakiin waqti bay u baahan tahay.
Waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Waqtigaas kadiska wuxuu.
Cabdullaahi Cali Nuur ayuu ahaa, daawadaha koowaad ayuu noqday oo barnaamijkaga la qayb gala. Saaxiibada kale ee barnaamijka ayaan aadi doonaa ha yeeshee.
Waayahay, dooda xamaasa ayay leedahay. Daawadayaal kala duwan ayaa doonaya barnaamijka nagala qayb qaataan oo ra'yigooda iyo aragtidooda ay cabiraan ee doorashada dib u dhaca ku yimid soo xulista xildhibaanadii golaha aqalka sare iyo Kismaayo qabanqabada laga dareemaya doorashada. Qadka xiga ee daawadaha igu jira, maalin wanaagsan.
Waa Masar Cadaan waa ku maqlaa, waa Mahadyara waaye oo duleedka magaalada Muqdisho kaasoo wacayo, khaasatan suuqa eriga. Nin codka gogo-ay si fiican ku maqlin, laakiin nin waxaa ka maqla waxaa waaye doorashada oo mina kala yidhaahdo oo dib u dhacday. Nin doorashada ma ahayn markii u horreysay oo dib u dhacayso, micnaha ma ahayn markii labaad.
Haye.
Doorashadaana micnaha waxaa loo malayahaa doorashaasho hore la arki jira, maaha wax oo lagu kaban yahay oo gadaal laga juqan yahay ay ilaagtahay saxaabkii Cabdullaahi Cadaaniyo.
Waayahay, maxaa ku talin lahayd adigu? Hadda xaaladdu waa degan tahay marka loo eego doorashadii oo is aragtiyadii isdiidana ayaa hal meel iskugu keenay, doorasho ayaa la aadayaa baa la yidhi. Maxaa ku talin lahayd adigu?
Maxamed, laakiin yaa aadayo waa war ninkan la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wadanka micnaha haysto 4tii sano waa dhamaystay. Nin waxa waaye usha gadaal ka haysan, aniga ra'yigeyga haddaan ka hadlo, waxa usha gadaal uga dhigan ee wax ka socon la yihiin asaga inay yihiin umaleya, sababtoo ah ninka ra'iisul wasaare la leeyahay nin iska qabow waaye oo jilicsan, ninka usha gadaal ugu dhigan oo baa
Laakiin mahad marka la eego madaxweynihii hore u wareejiyey arrimihii doorashada, madaxweynuhu waa uu wareejiyey maamulkii doorashada, amnigii, ra'iisul wasaarihii aa la wareegay, tallaabo ayuu qaaday, waad la socotaa oo nin sare ka tirsan ayaa la celiyey, garoomadii ayaa la furay. Soo kuma muuqdaan wanaaggaas ee doorashada loo qaaday dimuqraadiyadda?
May wanaagga waa i muuqdaan, wanaaggaasna micnaha wanaag xunna maaha, waa dadaaliyey. Laakiin waxaa la rabaa waxaa waaye intii dhaman in la dhamaystira laga rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa waaye odob shalay xoog laguma dooran, qasab laguma dooran. Waxaa la rabaa hawsha inuu dhulka yan dhigo, wixii dhimana dhamaystiro, asigana carabkiisa cuna. Waxaa kursigan waxaa waaye naag qorxoon waaye, nin walba rabo.
Waayahay, fariin maxaa diri lahayd marka mahadow oo tala Soomaaliyeed ah oo barnaamijkii doorashada ku aadan?
Haye, waa ku salaama saaxiibkii Maadara waaye oo markasta ku xeer, waa ku salaama saaxiib qali.
Waayahay mahad, aad baa umahadsan tahay. Saaxiibada kale ee barnaamijka ila qaybgalaya ayaan toos u gudagelayaa. Barnaamijka qeybaha hore ayaa weli daawanaysaan. Soomaaliya marxalada kala duwan ayay doorashada soo martay. Wadahadallo ka dhacay Muqdisho, Dhuusamareeb, Baydhabo, Garowe iyo Kismaayo ayaa marar badan la isugu yimid oo xal lagu gaaray. Welise jadwalkii ayaa dhaqan gelila marka loo eego oo maalinba maalin ayay ku darsanaysaa doorashada. 25 ayay ahayd qorshooyin oo bilowda aqalka sare xildhibaanadoodii in lasoo xulo, welina hal senatar banaanka uma soo bixin oo doorasho ma gelin. Ha yeeshee qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa soconaysa. Kismaayo ayaana ugu horeysa oo 8 kursi lagu soo dooranayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani iyo farsamo yaqaanada waan salaamay. Waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynayaa. Hargeysa sidee lagu yahay marka hore, Faatuma?
Alla Hargeysa roob iyo qayayaadna haysato, waan dhexmoonaynaa xilligan dabaaba ii shidan. Markaa baryahan roob baadna haysta aan saanina u da'ayn. Markaa waxaanu aan doorta haddaan gudagalo Cadaaniyow, waxay ku saabsan tahay in maaragtay doorashadii la gudagalayo, laakiin ay tahay in maalintii shalay ahay ee dib u dhacday in la leeyahay haddana maxay ahayd Kismaayo kusii qulqulayaan nacam dee raggii la dooranayay ama dee wax dooranayayba.
Hay.
Waxaad ogsoontahay Cadaaniyow dadka horta wax soo xulaya dee beled iyo baadiyaba way joogaan oo ma wada joogaan magaalo, waad la socotaa.
Ha.
Waxay u baahan tahay intaasi samir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Waxa kaloo ogsoon tahay in dhulka qaar aanay dawladda xukumin, maamul goboleedaduna aanay xukumin, oo rag iska jira ay haystaan, weliba ay ku baaqeen oo maamulkoodii sare uu sheegay inaan doorasha dhici karin. Odaygii isagu cid soo xulana isagu tuwaawaar farta loo lulay. Marka doorashadu inay dib u dhacayso way caddahay. Mideeda kale waxaad ogsoonaataa xaggan iyo marka loo kaco aqalka sare, dee mushkilad badani waxay ka taagan tahay degmo wal oday wal, meel walba in qof walba laga soo xulaa loo baahan yahay.
Hay.
Haddii doorashadu dib u dhacdana
Waayahay Faatuma, marka haddaan ku wato 25 maadaama lagu bilabo in la doorashada la bilaabo aqalka sare marka laga dhamaado golaha shacabka la doorto, madaxweynihiina loo gudbo Oktoobar 10-keedii, saameyn kuma yeelanayo jadwalka sida iskugu xiga marka?
Maya, doorashadu waxa weeyaan haddii ay xilligeedii ku suurtageli weydo, aayad meel ku qoran maaha, waa loo samri karaa, dib baa loo dhigi karaa. Midda kale Cadaaniyow, dee qof hadduu jiran yahay waa la daweeyaa, oo markuu bogsado iyo xataa haddaad godob ku lahayd la weydiiyaa, xataa haddaad dayn ku lahayd la weydiiyaa. War dalkii oo buka oo isagii meel walba dagaal ka jiro, magaalooyinkiina kala wada xidhan yihiin oo shacabku wuu isku socdaaye, aanay madaxdu magaalo tu magaalo isaga tegi karin, doorashaanu qabanaynaa. Weliba waxa ka hawl yarayd baan anigu qabaa doorashadii qof iyo codka ahayd, waayo magaalo wal oo dawladda xukunto ama maamuladu haystaan sanduuqun baa la geyn lahaa, waana la soo codayn lahaa. Laakiinse imika iyagaa ceel ku riday markay yidhahdeen.
Ugu dambayn, Faadimo Ibraahim Ismaaciil, fariinta aad diraysa maxay tahay? In badan waa la socotay doorashada Soomaaliya, heerarkay ay kala duwan ay soo martay iyo hadda meesha la taagan yahay. Maxaa baaq ah oo Soomaalida u jeedin lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa dalka oo gebigiisu wada heshiisa doorasho toosa ha la wada galo, ama ha dadbanaata ama tuura ha ahaatee, laakiin dalkii oo aanu odayna waxba soo xuli karin oo nin walba in la gowraco ka baqayo, dee way dib bay u dhacaysaa, dhacaysaa, dhacaysaa doorashadii qof iyo codka ahaydna. Saaxiibadaya idinkaa diidaye, dee dulqaadkeeda lahaada. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogtay ahayd waa saaxiibka koowaad ee Madasha Shacabka. Waanu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka, baaqa iyo fikirkeeda doorashada ku aadan Soomaaliya. Qeybaha dhexe ayaan soo gaaray daawadayaal. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaaray qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaan jaleecayaa dhinaca fariimaha gaagaaban iyo aragtida asxaabta halkaas barnaamijka ku tixan ee dooda dareen inay ka qayb galaan. Waxaan ku bilaabayaa daawadahan. Assalaamu calaykum bahda Shabeelle TV, Cadaani Cabdiraxmaan Cabdimaalik. Magacaygu waa Safiyo Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku suganahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan soo dhaweynayaa dadaalka wada Rooble iyo guddiyada doorashooyinka. Dib u dhaca doorashadii ku midna waxaan leeyahay ma saameyn doono doorashada ee hala dul qaato. Aad bay u mahadsan tahay Safiyo Hodan joogta. Daawadaha kale waxuu ku bilaaba bahda Shabeelle TV, waa mahadsantihiin. Runtii doorashada Soomaaliya meel wanaagsan bay mareysaa. Waxaana rajeynayaa in si wanaagsan lagu soo xuli doono xildhibaanada labada aqal. Daawadahaasi magaciisa iyo meesha uu joogo midna igama soo qorin, waa ku mahadsan yahay. Daawadaha xiga wuxuu ku bilaabay assalaamu calaykum, anigoo ah Cabdiraxmaan Ciise Maalik, waxaan ku suganahay Muqdisho. Runtii waa waxa lagu farxo dadaalku wado Rooble iyo xukuumaddiisa. Daawadaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan.
Salaado waa magaca.
Haye, Salaada, xaggee ka soo hadlaysaa?
Degmada Kaaraan.
Waayahay, barnaamijka hore u gal, doorashada Soomaaliya iyo qaabkay wax u socdaan, aragtidaada ka waran.
Ani aragtidayda waxaan dhihi lahay waa si fiicanay u socotaa, laakiin waxaa lasoo gebagabeeyaan dhihi lahay ul ul ku taag ma fiicne.
Waayahay, dib u dhacaa ku yimid aqalka sare xildhibaanadii lasoo xulayay, ha yeeshee hadda diyaargarow baa socda. Maxaa ku baaqi lahayd ka Salaada ahaan?
Waxaa ugu baaqi lahaay halaysu dul qaato, hana maaragtay wixii oo madmadow ku jiro hala caddeeyo, ha loo dul qaataan dhihi lahaa.
Waayo, haddii aan ku weydiiyo, Soomaaliya xildhibaan nuucee ayay u baahan tahay markaan?
Xildhibaan waxay u baahan tahay Soomaalida si fiican u fahmi kara oo daljoogay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay. Salaado ayaa ugu dambeysay oo Kaaraan Muqdisho joogta barnaamijka. Waxaan u mahadcelinayaa ka qaybgalayaashii iyo saaxiibada kale qaadka ku jira waqtiguu ka idlaaday. Waxaa ii farsameynaya Cabdiraxmaan Cabdimaalik. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Saaxiibayaal, nabadgelyo.